Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa markii labaad waxa uu sheegay in aanay dalka Soomaaliya ka jirin wax dowlada ama hanaan dowladeed, isagoo sheegay in hanaankii dowladnimada ay Soomaaliya ku fashilantay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa markii labaad meel fagaara waxa uu ka sheegay in aanay Soomaaliya marnaba ka jirin wax dowlada, ayna ku fashilantay dowladnimadii iyo nidaamkii ka jiray caalamka. Isagoo madaxweynaha Mareykanka xusay in ay Soomaaliya ragaadisay faqri iyo dowlad xumo, arrinkaas oo uu meel fagaara ka sheegay. Xildhibaanada Ilhaan Cumar isagoo la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay ka timi dal aan lahayn dowlad oo ku fashilmay dowladnimada, isagoo sheegay in Soomaaliya uu la degay faqri iyo dowlad la'aan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa markii labaad si toosa waxa uu weeraray dowladnimada Soomaaliya ka jirta, isagoo ku tilmaamay in aanay meesha haba yaraatee wax dowladda ka jirin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay dowladda Mareykanka ay yihiin saaxiib aad u dhow. Hase yeeshee, madaxweynaha Trump ayaa markii labaad waxa uu meel fagaaraa ka caddeeyey in Soomaaliya ay ku fashilantay dowladnimada, ayna tahay dal haba yaraatee aanay ka jirin wax dowladda. Haddaba dowladda Soomaaliya ee shacabkeeda ku celcelisa in uu Mareykanku yahay saaxiibka ugu dhow ee caalamka, maxay u sheegaysaa?